Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Awoodda Shanaad oo aad ka daawataan Dalsan TV. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya waxa ay ku yeesheen shir magaalada Muqdisho muddo hadda laga joogo 5 bilood ugu yaraan. Isbeddel siyaasadeed iyo nidaamkii siyaasadda dalka ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay in isbeddel uu ku imaanayo oo dalku uu aadayo nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laba xisbina ay u tartamayaan. Haddaba qodobadii ka soo baxay qodobkaasi ayaan ka soo qaadan doonaa. Muxuu saameyn ah oo uu ku yeelan karaa siyaasadda dalka? Sidee loo wajahayaa? Maxaa caqabado ah ama challenge ah oo ka imaan kara nidaamkaasi? Soomaaliya taariikhiyan maxay ku soo dhaqantay marka laga hadlayo andimada ama nidaamyada dhismaha dowladaha? Arrimahaasi kuwo kale waxaan ka wareysanayna oo barnaamijka ugu yeernay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ka jawaabista abaaraha, oo naftirkoodan ogaan doono halka uu soo gaarsiiyey. Xildhibaan, farxad bay noo tahay inaad naga aqbasho barnaamijka Wadasha soo dhow.
Waa mahadsantaha, way soo dhow.
Intaasi kadib waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeennan boosti aad dhawaan ka samaysay bartada Facebooka ah ood uga hadashay saddex nidaam oo dalka Soomaaliya soo maray. Kan koowaad waxaa tiri xukuumaddii rayidka ahayd ee dimuqraadiyadda oo baarlamaani qaadatay. Kii labaad wuxuu ahaa kacaanka oo militariga hogaaminayay afgambiyeen, tijaabiyeenna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kii saddexaadna Carta markii la isugu tegay baarlamaani loo soo noqday. Taariikhiyan nidaamkan maxaad inooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxiim. Waa mahadsantaha mar kale. Taariikhda ayada is sheegaysa, aniga maaha waxaan sheegay. Dowladda Soomaaliya markii xorriyadda ay qaadatay, dadka Soomaaliya markay xorriyadda ka qaateen gumaystiga Ingiriiska iyo Talyaaniga, ay ku midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee waqooyiga koonfurta, nidaamkii lagu dhisay wuxuu ahaa nidaam baarlamaani ah. Dastuurkii loo codeeyey 1961 shacabka Soomaaliyeed oo codeeyeen, oo ilaa hadda la hubo dastuur keliya loo codeeyey inuu yahayna, waxaa ku dhisnaa nidaamkaas baarlamaaniga ah. Iyadoo saas xukunka uu yahay iyo inqilaabkii 69-kii dhacay, qoladii wax inqilaabto, askartii ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, soona rogay mashruucii la oran jiray kacaanka sayniska ku dhisan, hanti wadaagga ku dhisan sayniska, dalka waxay u rogeen nidaam madaxweynenimo oo nidaamka waxay ka rareen baarlamentariga ahaa. 1979-kii ayay dastuur sameeyeen. Dastuurkaas ayaga waxay sheegeen in loo codeeyey, laakiin dee nidaam hadda codkii 69 kowgii oo kale ahaa oo xor ahaa oo la kambeyn garaynaya ma ahayne, mid uun dowladda wadata ayuu ahaa. Saas markay dhacday waxay sameeyeen xisbi keligiisa iyo waxay sameeyeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Culaysyo ka yimid daraaddeed ugu dambeyntii Waxay ayaga naftooda ku qasbanaadeen inay usoo noqdaan nidaamkii xukuumadda oo taa la socota. Waxaa la sameeyey Maxamed Xawaadle Madar, Allah u naxariiste, ayaa laga dhigay ra-iisul wasaarihii dalka. Kabacdi markay dagaaladii soo xoogeysteen, Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariiste, ayaa laga dhigay ra-iisul wasaarihii dalka. Oo aada la socoto ayaamihii ugu dambeeyey ayaga naftooda culayska way xamili waayeen, oo madaxweynaha, madax ku-xigeenka waxay usoo dhammaadeen in nidaamka ay kusoo noqdaan hybridka ahaa oo awoodda fulinta ay qaybsan tahay, ay u qaybsan tahay xukuumadda iyo madaxtooyada ay u qaybsan tahay ayay kusoo noqdeen. Burburkii saasaa lagu kala tegey ku dhacay. Cartay Soomaali isugu timid. Carta ka hor xataa tijaabooyin kalaa jiray oo dowladdii waa la socotaa Cali Mahdi oo madaxweynaha ka ahaa, sida kooban oo briefka ah, nidaamka parliamentariga loo noqday oo Cumar Carte ayaa laga dhigay, Allah u naxariistay, mar kale ra-iisul wasaare, isagoo sii ahaaba xil intii Cali Mahdi ka horreysay intaan isaga la magacaabin. Markii Caydidii iyo Cabdullahi isugu imaadeen Salbalaar, dowladdii Salbalaar la dhisay, waxay u kala tageen waxay ahayd nidaamka ri'aasiga ah oo Caydida, Allah u naxariistay, uu rabay, Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariistay, asal rabay nidaamka parliamentariga ah. Marka doodan waa dood soo taagneed weligeed alaheed, laakiin Carte markii la isugu tegay, dadkii Soomaali dhan isku imaadeen, waa la socotaa shirka Carte intaana la qabanin 60 qof ka badan Soomaaliya aqoon-yahana la isku keenay oo qeybaha kala duwan oo bulshada kamid a. Maxaa Soomaaliya u danaa la yiri? Soomaaliya waxaa lagu noqday hadda nidaamkii barlamentariga ah ayaa lagu noqday oo ay dadkii ku noqdeen. Ilaa haddana asaga un baan kusoo dhaqmaynay. Ilaa hadda la doonaya in la bedelo wixii ka horreeyey, asaga un baan kusoo dhaqmaynay. Soomaaliya marka haddaad historigeeda, constitutional history waxa la yihahdo, taariikhda dastuuriga ee Soomaaliya, markaad dib u eegto, halka maroo la isku dayay nidaamka madaxtinimada wuu fashilmay, macnihii ma uusan waarin, laakiin nidaamkii barlamentariga ahay wuu waaray. Taas marka maxay daliil u tahay? Aniga doodeyda ay tahay, waxay daliil u tahay dadka Soomaaliyeed qaab dhaqankooda iyo hab nololeedkooda iyo siday ayaga ay u nool yihiin, dowladnimada ugu hoos nool yihiin, iyo waxaa isleh nidaamka barlamentariga ayaa isku nooc ah, oo nidaamka madaxtinimada ah ama madaxa ka dhisan oo madaxtooyada ah mid anfacaya Soomaali ma ah.
Waxa umusha u roon ayaa ilmahana u roon ayaad kusoo gabagabaysay maqaalkaasi. Maxaad ula jeeday?
Kaasaa ula jeeda. Dadka Soomaaliyeed ayaga markay isku imaadeen xor ka ahaayeen, nidaamkaasay doorteen, asay u codeeyeen dastuur ahaan. Markii dambe dib iskugu soo noqdeen, Carti isugu imaadeen, ay conference isugu imaadeen, asaga ayay isugu soo noqdeen. Marka wixii dadka Soomaali u roon ayagaa yaqaano, ayagaana go'aansaday.
Waaya, barnaamijkeenan awoodda shanaad markaan si academic oo taxliil ah ayaan ka dhigaynaa fadhigeennan. Isu taggii madaxda madasha ka dhacay Muqdisho, waxyaabaha ka soo baxay isbeddel siyaasadeed keliya ma ahayna doorashada xisbiyadoo laba laga dhigay, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, qadiyadda Somaliland oo naftirkeeda la yiri waa laga heshiinaya, maqaamkii Muqdisho iyo doorashooyinkii. Waxaa ku jiray nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee listiga xiran. Muxuu yahay matalaadda isu dheelitiran listiga xiran?
Waa waxyaalaha waa waxyaalaha contradictionka isburinaya oo ku jira heshiiska.
Haddaan daawadayaasha bal
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Nidaamka isku dheelitiran iyo single constituency-ga oona ah hal deegaan doorasho ah, hal deegaan doorasho macnaheeda maxaa waaye? Xisbiyada tarsama adduunka wuu ka jiraa nidaamkaas. Weliba midka la leeyahay waa hal deegaan doorasho, haddaanan qaldanayn, dadka aniga taariikhda dastuuriga ama dastuurka dirsaan ahay, waxaan u malaynayaa Israa'iil iyo Netherland buu ka jiraa midka oo single constituency-ga, midka la yidhaha halka hal deegaan doorashada. Inta dowladahan modernka ah aan garanaya aniga waa inaan kuwo kale aqoonin laga yaabana waa jiraan. Macnaheeda maxaa waaye? Xisbiyaa tartamaya, Dalkana hal maraa laga wada codaynaya, xisbigana loo codaynaya waa macnaheed. Marka haddii kuraasteen 275 kursi hadda lagu dhaafo, dadka Soomaaliya markii la tiro koobo, kuraastaas unbaa loo qaybinaya numberkooda. Hadday 15 milyan yihiin, hadday 20 milyan yihiin, 275-ta unbaa loo qaybin. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya numberka dhufsanyaraha ay wadaagaan tirada oo mucadalkaa soo baxaya. Mucadalka markuu soo baxana, asagaa marka loo xisaabaya kursi kasta inta uu noqonayo. Marka xisbiga wuxuu geysanayaa, wuxuu publish garaynayaa marka hore dadka musharaxiinta u ah, waddanka dhan uga ah musharax baarlamaanka u ah. Kabacdina waxaa loo codaynaya waa xisbiga. Haddaan xisbigii Wadajir aan anaga nahay, Wadajira loo codaynaya. Haddii ka madaxweynaha UPD loo codaynaya. Haddii ku kale uu yahay, maxaan kuu sheegahay, xisbiyada kale ee dalka ka jira haddii la hirgeliyo ay loo codaynaya, xisbiga loo codaynaya. Marka deegaan Aweys iyo Cabdiraxmaan ay leeyihiin oo constituency ah oo la yidhahdo deegaankaas ma jiro oo aniga aan matalayo ma jiro, dalka dhanaa matalaa, single constituency saas waaye. Kaas marka waxaa loogu talagalaa dowladaha waxaa qaata raba in cod badan, xisbiye badan dalka uu yeesho, because xisbi kasta tiradii uu helaa loo xisaabaa. Markaas maxaa soo baxaya? Xisbiye badan oo coalition dowladda ay ku dhisantaha soo baxaysa. Wanaageeda maxaa waaye? Dadkii dhan waa la wada matalaya. Marka xisbiye badanaa baarlamaankii ku jiraya, xisbiyahaasna waxay ku qasban yihiin inay coalition ay dhistaan. Dhinaca kalena waxaa la yihahdaa iska jiitanka xisbiyada ayaa bata. Dowladaha qaarkood, Netherland iyo ku dhaqma iyo Belgium iyo Sweden iyo, way ma waaraan xukuumadaha, way markiiba way kala tagaan. Laakiin nidaamka oo hadda ay madaxdan ay soo abuufargareeyeen, dhinaca kale ay leeyihiin laba xisbiyaan rabnaa, iyo kuwaan maba isqaadan karaan, macni wax isgeli kara maaha. Nidaamka labada xisbi inta badan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo first past the post wax la yihahdo waayo, qofkii xisbigii ugu codka badanaa qaadanayo doorashada qaadanaya. Marka horta waa laba nidaam oo isgelaynin waaye sida ay u rabaan. Labo, markii ay leeyihiin laba xisbi keliya dalka laga dhigaya, waxay ku qaldan tahay completely, waxay kasoo horjeedaa spiritka iyo ruuxda, waxay kasoo horjeedaa dimuqraadiyadu. Sababtoo Aweyso, haddii laba xisbi ay guuleystaan, Soomaaliya hadda waa qabiil, weli maba gaarinba nidaam ideology. Xataa hadday gaarto, ka soo qaad nidaam ideology oo ani adiga aan bidix iyo midig iyo falsafad siyaasadeed iyo mid dhaqaale un kala codayna gaarin, haddaan labada xisbi ku falsafadayn, xaggee aadaan?
Nidaamyada dunida ka jira waa ri'aasi, waa baarlamaani ama boqortooyo inuu noqdo. Kuwa kalena fara badan way jiraan, laakiin saddexdaasaan ka xusay. Hadda madaxdeenna waxyaabaha ay qaateen go'aanka waa wax ka duwan wixii hore, waa sax, laakiin duniday ka jiraan laba laba xisbiyaa jirto. Britain markaan tagno, Conservative iyo waxaa jira Labourkii. Maraykan markaan tagno, waxaa jira Jamhuurigii iyo Dimuqraadigii. Taa macnaheeda ma ahan Ingiriiska laba xisbiyo keliya ka jirta, Maraykana ma ahan, axsaab fara badan ayaa jirta. Axsaabta waa wax u furan meesha aad leedahay yaa igu matalaya haddii aan ideolojiyadda ka soo horjeedo. Haddaad guulaysatana waa wax kuu furan, soo ma aha wax la iswaafajin karo? Su-aasheedu waxa weeyaan, iyadoo laba xisbi loo tartamayo, dunidana siday u dhaqanto loo dhaqmayo, miyaan dalkan lagu hogaamin karin nidaamkan hadda dowladda ay doonayso?
Hadday doortaan, proportional representationka iska dhaafaan dee. Isma le de, isma gelayaan de, waa mucaadalada xisaabaan isku xirmaynin waaye. Proportional representation waxaa waaye numberka ay heshaa lagu tirinaa. Laba xisbina macnaheeda maxaa waaye? First past the post ku imaadaan, xisbigii cod bataa qaadanaya. Marka see isu gelayaan dee? Haddaa adiga laba shacabka Soomaaliya 20 milyan tiradeeda ay noqoto oo adiga xisbigaaga ay 2 milyan helaan, waa lagu xisaabaa. Hadduu 1 milyan haystana, waa lagu xisaabaa. Haddaa 500,000 haystana, inta numberka mucaadalada lagu dhufanaa, intaasaa baarlamaanka ku yeelanaya, cid ka hor istaagi karta male. Laakiin markaa tiraa laba xisbi keliyaan samaynayaa, hadda adoo 20 milyan he, adoo toban iyo kasoo qaad 3-4 milyan adoo helay, aan waxba aad kursi helaynin. First past post saas waay nidaamkooda. Aniga adaa ku tartamayna daayira intikhaabiya ama meel intikhaaban ku tartamaynaa. Kasoo qaad dadka codaynaya waa 300,000, laba boqol iyo waxaad heshay adiga 190,000 aa heshay, anigana waxaan helay boqol iyo waxaan helay 100,000 aan helay ama 102,000, 103,000. Boqolkii lama xisaabaya, waa la daadinaya, adaa qaadanaya kursigii. Waa la yaqaanaa nidaamkaas.
Waa ka electroniga.
Oo ah nidaamka ay first past post oo qofkii baasa, qofka ugu horeeya baasa la yidhahdaa.
Baasanaya.
Ha, qofka ugu horeeya baasa waaye. Kaas marka dadka ku dhaqmaaho xisbiye kale waa jiraane, laakiin laba xisbiya inta badan waxay noqotaa xisbiyada waaweynka alle codkii dhan ayagaa qaadanaya, soo maaha? Laakiin proportional representation maxaa waaye? Boqolkaada waa lagu tirinaa. Nin kaloo saaxiibkaa xisbigaada ku jiraa meel kale ka tartamay, 100,000 oo asna helay, laakiin waa laga badi, waa loo tirinaa.
Tiradii guudaa la isku daraa, kuraastaada baarlamaanka lagu qaybina, waxaaga waa leedahay. Marka mucaadal ahaan wax isgelaayo ma aha. I don't think so madaxda inayba aada uga fakereen technically waxaan say isku leeyihiin. Mana u maleeyahay dad khubaraa xataa inay arrintan ay weydiiyeen. Aan isleeyahay aniga inay hortaas ku noqdaan waa loo baahan yahay oo isma leh. Ta kaleba annaga hadda exerciseka democracyga ama waxaan tijaabinaynaa dimuqraadiyadda in la xira maba ahaba. Dadku waa in la yidhaahdo orda intaa ordi karto, percentageka, laakiin waa intaas nisbo dadka in lagu xiro waay. Sida hadda uu yahay sharcigeenna, xisbiyada hadda uu yahay 7% ku qoran. Haddii 9% laga dhigaayo, 10 laga dhigaayo, aniga dhib kuma qabo, laakiin waa in percentage adiga
Marka waxaan la iswaafajin karin laba xisbi iyo matalaad isu dheelitiran oo listi
Ma isku dheelitiranaa la yiri ma iswaafajin kartaba.
Si la iswaafajin karaa ma jirto.
Aniga uma jeedo.
Maxay kula tahay, sidee bay madaxdu u qaateen go'aankaasi iyagoo laga yaabo caqabadahaasi?
In ayaga la weydiiyaa fiican runtii.
Laakiin dowladdii baa ka mid tahay, Ustaad Cabdiraxmaan.
Ma kamid yahay, xildhibaanaan ahayd dee, executive-ka waa wax go'aankan gaaray.
Xildhibaan baa.
Ah, weli ima imaan, aniga baarlamaankan ku sugaya.
Ma la wadaagtay talooyinkan guddiyada ama executive-ka ama madaxweynaha?
Cidna siisaba platformkaas maba jiraanba, cid kaalay talena weydiisaan jirinba. Ase xildhibaanna lama weydiinin, dan dad xisbiye lahoo stakeholders oo dalka tala kulan cidna weydiisaba ma jiraanba. Hadda waxaana weydiisan malila hadda.
Waayahay, laga soo bilaabo, mudane xildhibaane, xukuumaddii rayadka ahayd ee nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee ra-iisul wasaarahana uu imaanayo, madaxweynahana la dooranayay, waa lagu daalay. Isqabsigan wuu badnaa, weliba xilligii xukuumadda rayidka ahayd isqabsiga ra-iisul wasaaraha madaxweyne uu soo bilaabday. Waxaa keliya laga raystay markii presidentialka oo kacaankii dalka uu qabsaday. Madaxweynaha hadda jooga khibrad buu u leeyahay ra-iisul wasaare ka hor yimaado. Haddaanan qaldanayn, saddex ra-iisul wasaare ayaa teramkii hore ay isqabteen oo qalqal weliba aan caadi ahayn dalka u galay. Miyaysan dawo u ahayn arrintaasi nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya?
Horta intayna dawada aana gaarin, waxaa la rabaa madaxweynaha annaga dee campaign ku wada jirnaa, way soo wada ogeed oo dalkanaan wada joognay, dadkii musharaxiinta oo tartamayay oo coalition aan ku wada jirnay, aniga asaga iyo rag kaloo badan oo odayaal ah. Xisbiguu lahaa asaga UPD la yidhaahdo, doodaas annaga kama maqal. Intaan dhex isdhex joognay, dalka uma fiicna nidaamka parliamentariga, waxaa u fiican nidaamka president. Horta madaxweynaha nooma sheegin, xisbigiisana dad asxaabaan nahay inta la shiray ma dhihin annaga waxaan rabnaa dalka systemkiisa constitutionka inaan bedelno, ma uusan dhihin. Golihiisa wasiirada markuu dhisaya magaaladan joogno waana ka warqabnaa oo prime ministerka magacaabayani, wax ajando siyaasadeed oo golaha wasiirada ka dhaadhiciyo yiri go'aankaanaan gaaraynaa ma jirin. Horta madaxweynaha wax hadday ku dhasheen dhowaantan unbay kusoo dhaceen. Horta nidaam dastuuriya in la bedelo oo structureka dowladda la bedelane fundamentalka dastuurkay kamid tahay. Horta dastuurka aasaaskiisane saas baarlamaan xataa laguma bedeli karo, wax kale iska daaya. Waxay lamid tahay hadda nidaamka federaalka. Annaga haddaan beris waa codayn, ma ka noqon karnaa? Intaan baarlamaanka tagna ma dhihi karnaa nidaamka federaalka waa ka baxnay, unitary state u noqonay? Waxaa jiro waxyaalaha rightska, xuquuqda muwaadinka iyo structureka stateka, wax oo baarlamaan iyo processkiisa lagu bedeli kara maaha. Waa wax u baahan consensus dadka ku dhisan. Annaga dastuurka hadda kumeel gaarka markii la ansixinayay, qabiil walba intay baarlamaanka ku lahaayeen 275-tii waxaa loogu dhuftay tiro, waxaa la dadkiina soo xusha. Annaga processaan galnay, dadkii markaas baarlamaanka kumeel gaarka noogu jiraan kamid ah, aniga dowladdaas ku jiray, gadaala ula noqonay, qabiiladii loo noqday, consultation loo noqday, constituent assembly lagu ansixiyey dastuurkan. Shirkii Cartana shirweynaha lagu ansixiyey dastuurka. Marka markii la bedelayo fundamentalka dastuurka, markii la bedelayo, horta wuxuu u baahan yahay process ahaan. Wax isaga kaa soo dhacaya habeen oo adiga iska bedelaysa ma. Waxaa kuu soo haray maxaa daawo ah?
Intaad u gudbin war murtiyeedka lagu shaacinayay qodobadan isbeddelka iyo jihaynta siyaasadda Soomaaliya, waxaa ka mid ahayd in hay-adaha ku shaqada leh iyo cid walba oo sharciyan ay tahay inay qayb ka qaataan la horgeyn doono ilaa afti dadweyne.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsiin socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay ee kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo.
Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Ilaa aftida weyne aawa hade hadda fiiri, nidaamkeena waxaa ka maqan Somaliland oo ogtahay, waxaa hadda maqan oo ka baxday madasha ka maqan Puntland oo ogtahay, kuwo kalaa aamusan oo dabcan ayagana soo bixi doona ognahay. Dadkii siyaasiyiinta ahay ama associationada ama xisbiyada kumeel gaarka lahaay oo dhan tale lagama gelin. Ma baarlamaanka fiiri, campaignka waaba kuu sheegaba, madaxweynaha waxaan wax kusoo campaign gareeya ma ah, ajenda siyaasad uma ahayn, aragti siyaasadeed dadka la wadaaga ma ahayn. Hadda markii dhexay ku dhalatay oo meel dhexa maraayo ama systemkan fiican yahay daad fiiri, waxaa la yidhahdaa marka fiiri, constitutionka intentionka muhim waaye, qasadka qofka muxuu yahay markii aad constitution ama aad dejinaysa ama aad bedelaysid, maxaa adi maxaa u qasdaysaa, maxaa waxaan kugu dhaliyey, waxaan maxaa kugu dhaliyey? Adiga hadda doodaa keenta oo leedahay iska laalaadka ayaa lagu xalinayaa oo prime ministerkii madaxweynaha iska laalaadaan. Horta dadka qaatay, ana horta nidaamkeena waa federaal. Dadka nidaamka federaalka ee presidential system ka qaatay ee nidaamka federaalka Maraykanka ka mid ah, dadka decentralized authority-ga aan federaalkan ahayn laakiin waxa la yidhaahdo devolution oo Kenya dariskeenaa ka mid ah, waxaa awoodda xukuumadda waxaa lagu wareejiyey labada aqala lagu wareejiyey. Oo waa la socotaaho madaxweynaha Maraykanka wasiir kasta markuu soo magacaabo ama safiir kasta markuu soo magacaabo ama taliya ciidan hadduu soo magacaabo, xaguu geeyaa? Wuxuu geeyaa sanadka, aa laga ansixiyaa. Sida hadda baarlamaanka xukuumadda ra wasaaraha looga ansixiyo, wax kasta waxaa laga ansixiyaa sanadkaa laga ansixiyaa. Awooddii xaggii la geeyey? Sanadkaa la geeyey. Maxaa saas loo yeelaa marka? Fiiri, annaga falsafadda ka dambeysa in hybrid system oo executive powerka uu qeybsan yahay in la sameeyaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sharaxo. Waxaa waaye waa laba arrin. Check and balance, isdheelitirka awoodaha siyaasadda waa mid. Annaga midaa marka Soomaali ah ku hoos jirto oo qof kastoo Soomaalina og tahay waa isdheelitirka qabiilka waaye. Waa in madaxweyne keligiis oo xukunka la ordin. Markii nidaamka ri'aasiga laga dhigay, say madaxda jecel yihiin oo markay xukunka imaadaane inay keligood talada ay ku soo aroorto oo isjiijiidkan, isqabsigan iyo waa lagaa daaban raraaca, baarlamaana inta ka qayliyey, ra-iisul wasaaraha inta kaa haysa. Dadka ma jecla, dadka madaxda buuqbuuqi iyo zoobacada ma jecla. Waxay jecel yihiin go-aanka inay iga gaaraan. Waa ta keentay madaxweynihii halhabi inuu goosto inuu dagaal galo oo 7/7 galay. Taariikhda haddaad fiiriso Soomaaliya, dagaalkii 7/7 laba ninaa laga yaabaa inaad soo hesho inay madaxweynaha la ogaayeen dagaalka markuu go-aankeeda gaarayo, waana midka ay ka timid dowladda Soomaaliya collapsigeeda inuu dhaco. Annaga marka waa soo tijaabinay inuu madaxweyne keligiis go-aan meel oo kula galo, waa soo aragnay dhibaatadii ka timidna waa aragnay. Waxaa ka yimid aan biiriba aniga oon ku qoray boostigayga in lagu kala tagaba dalkiiba, because madaxweyne asaa keligiis go-aanka gaaraya. Taasaa marka waxay dadka Soomaaliyeed ayba rabaanba. Fiiri, aniga laba processaan qayb ka ahaa siyaasasaan usoo galay. Midna wuxuu ahaa kii Jabuuti aa la socoto 2009kii, annagii iyo dowladdii isbahaysiga dib u xoreynta iyo dowladdii Allah u naxariistay kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay Cabdullahi Yuusuf aan qayb ka, iyo hadda electionkii ugu dambeeyey oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Intaana ku gabagabayna labadaba reconciliation kaasna hadduusan Nuur Caddayn Allah u naxariistay process reconciliation ma dhaceen. Haddii hadda prime ministerka ayna doorasho dalkan kama dhacda, madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne ma noqdeen haddaysan dhici lahayn. Saas daraaddeeda Soomaalida hadduu madaxweynaha wax la orod maago, aa loogu talagalay check and balancega, kii institutionkana inuu jiro, kii qabiilkana inuu jiro. Soomaali saas ayadaa ku tala gasho isla dhigatay. Haddaa ka bedelaysa Soomaali marka waxay kaga baahan tahay inaad Soomaali consultation iyo dood adag iyo ka dhaadhicin aad la gashay u baahan tahay. Ee wax hal habeen, laba habeen ama 3-4 wiig baarlamaan lagula doodi karo ma aha arrinta, way ka weyn tahay.
Nidaamkan madaxweynaha ee hadda dowladda ay qaadanayso, baarlamaanka waa jiraa, dowlad la midna way jiraan oo Kenya aad sheegto ka mid ah. Baarlamaankan uu xoogan yahay, nidaamkooduna uu saxsan yahay. Maxay tahay cabsida sida gaarka aad u muujinaysaa?
Horta annaga markii oo nidaamka ri'aasiga ahayd dowladdii gacaanka ama militariga hogaaminayay, baarlamaan waa jiray. Allah u naxariisto Xuseen Kulmiyaa guddoomiyaha baarlamaanka ah. Baarlamaan isu jira macnima, dastuurna waa jiro, 1979 dastuur ansixiyeen waa jira baarlamaan, maxkamadana waa jireen. Waxaa laga hadlaya taas ma aha, effective facaaliyadooda, waxqabadkooda intuu la egyahay. Tusaale hadda Kenya soo qaadatay, maxkamadda sare ee Kenya waxay diiday, maxkamadda dastuuriga iyada ah waxay diiday heshiiskii ay gaareen Uhuru iyo Raila oo BBI da la dhihi jiray, oo muxuu ahaa in la abuuro post prime minister, in la abuuro si Uhuru markii Uhuru laba term uu ku ekaa xukunkiisa, laba term markuu dhammaysto Raila inuu dhiso madaxweyne noqdo, asagana oo prime minister noqdo. Constitutionkii bedeleen marka, waana ka ansixiyeen golayaasha, laakiin maxkamad saraa diiday. Aw annaga maxkamadeeni
Marka waxaa qabtaa iyadoo hay'adihii garsoorka iyo maxkamaddii iyo
Waaba taa soo wadaba. Maxkamadeeni madaxweynaha waxaa ficnaan lahayd in horta maxkamadda dastuuriga dhiso intaan dastuur la bedelin. Alla dastuurkii waa la isku qabsanaya, soo ma? Horta annaga maxkamad dastuuriya ma lihin, oo dastuurkii haddii la isqabsana kala saaraysa horta ma qabno. Maxkamadaha maxay u taagan yihin mataqaanaa? Dastuuriga waxay u taagan tahay dastuurka inay fasirto. Maxkamadda dastuuriga Kenya diiday, alla waa u dhisan tahay. Maxkamadda dastuuriga Kenya waxay kaloo diiday maxkamadda sare doorashadii oo madaxweynaha ku guuleystay 2007-dii, 77-dii aan rabaa ay diiday. Intaasoo malaayiin doolar, intaasoo juhdi ku baxay. Horta kow, annaga maxkamad dastuuriya nooma dhisna. Maxkamadeena sarena facaaliyadii wax kala saari lahayd horta ma laha. Soo qodob maaha. Dalkii ma wada joogo, waa kala maqan yahay. Dastuurkana sidiisaba falsafad ahaan dastuur maxaa waaye? Markii si simple dadka Soomaaliya fahmi karaan loo qeexo, waa political agreement, waa heshiis siyaasadeed ay xoogaga talada dalka ku haya ku heshiiyeen waaye, dadkana ay raalli ka noqdeen. Hadduu marka dastuurka inji ka mid ah uu keenayo dadka inay kala dhaqaaqaan ama ay sii kala fogaadaan, dastuurkaa sax ma aha. Dastuur maxaa la rabaa? Dadka inuu isku hayaa la rabaa.
Dastuurkan aan dhammaadka lahayn ee 30-ka sano kusii dhow ama kor u dhaafayo, maxaa ku jaban haddii inta la jiheeyo nidaamka presidentialka la aado sida hadda dowladda ay qaadatay?
Wal horta way dhib badan tahay in la yidhaahdo la iskuma joojinayo, way dhib badan tahay. Markaas aniga madaxweynaha waxaan xasuustaa isbahaysiga aan ku wada jirnay markii Puntland iyo Jubbaland ay doorashada diideen oo uu Farmaajo la ordayay ama extensionkeeda xilliga madaxweynihii hore. Dee annaga waxaan dhehaynay, aniga madaxweynaha dadka ku doodayaan ahay inaan laga tegi karin. Marka ma filayo hadda asaga inuu leeyahay waa laga tegi karaa, maamul goboleedyo waa laga soco karaa ama dad siyaasiyiin laga soco karaa inuu leeyahay, aniga ilama aha. Waxaa ila tahay, waana ku celinayaa, isbeddelka dastuurka ama dastuurka in la dhammaystiraaho wax dhibaata oo ku jaban lama arko. Dastuur saas ku dhammaadana ma jiro. Cumriyada ama zamanka ama waktiga ay stateka qaataanne saas uma sahlana processka dhismihiisa. Annaga waxaana ummad ka soo kabanaysa dagaal sokeeye, waxaana dad is-aaminaadii ay ka dhimatay, kalsoonidii is-aaminaadii meeshaan ka baxday, wax kale ma jiraan. Waxa madaxweynaha waxa loo aamin layaa waxaa waaye sabab lagu aamin oo la yimaado le waaye. Hadduu dhaho aniga waxaan dhisay maxkamaddii sare ee dastuurigaada, waxaan dhisay judiciary madax bannaan oo garsoor madax bannaan oo beri aan xukunka challenge garey karaa jiro, professional armya jiro, ciidan qaran oo madax bannaanaa jiro oo ka madax bannaan siyaasadda, ka madax bannaan, oo hadduu dastuurka qalqal galo iyo heykalka dowladda soo gurmanayaa jiro oo dhinaca dhahaya. Waxyaalaha hadda aan tusaalaha usoo qaadana waxaa kamid ah Kenya 2007-dii markii crisis ka dhacay, step inka waxaa sameeyey ciidanka oo siyaasiyiinta kala celiyo oo dhahay, "No, intaa ma dhaafi kartaan xadkiina." Waxaa kaloo jiray vibrant bulsho rayadoo waxaa jira effective ah, media madax bannaanaa jiray oo awood leh oo siyaasiyiinta ku shidaya tooshka oo raba inay qalqal geliyaan. Marka fiiri, kabacdi si gradual, si tartiib waxay u dhisteen maxkamadihii iyo waxaa soo xoogeystay garsoorkiyaa soo xoogeystay. Marka adiga si laguu aamino dalka inaad khayr u wadda lagugu aamino, horta waa inaad dhistaa hay'adihii adiga ku ilaalin lahaa. Ma jiraa ciidankii ilaalin lahaa dastuurka iyo gobonimada qaranka? Ma jiraa? Xuduudaheenna ma xasilan yihiin? Ma jiro. Maxkamaddii iyo garsoorkii ma jiraa ku ilaali lahaa? Beri anigaa le haddaad xukun la cararto meeshaa la aada ani ma garanayo, ma jirtaa? Ta kale midaan kuu sheegaya, to be honest with you and I'm sorry inaan waana kaxuma inaan dhaho, hadda madaxweynehena hadda suu ku dhaqmo waa presidential la deertaa as we speak. Hadda aanu hadlayno madaxweynaha dhaqankiisa waa presidential. Go'aan kasta oo muhiim ah oo dalkan asaa gaara, asaa lagu tagaa, asagaa go'aanka talada iska leh, asagaa hadda dowladda dal iyo dibadba ku matala. Ma taasaa naga qarsan? Hadduu madaxweynaha marka injaasaad samaynayo oo wax qabanayo, hadda inuu qabtaa la rabaa u keeno. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu maxkamadda dastuuriga dhiso. Waxaan ka rabnaa weliba inay madax bannaan tahay oo xaqiijiya inay madax bannaan tahay. Waxaa fiiri, baarlamaankan kamid ah aniga guddiga maaliyaddan la sheekaystay, waxaa la isku dhaafi waayey hanti dhowraha la madax banneeyo, ha laga madax banneeyo laanta fulinta, ha la hoos keeno hay'adda riqaabada. Fiiri, hanti dhowrka wuxuu kamid yahay hay'adda riqaabada uu kamid yahay, soo maaha? Hay'ad hanti dhowrka wuxuu kamid yahay hay'a riqaabiya kamid yahay, hay'adda wax kor joogtaysuu kamid yahay. Shaqadiisa maxaa waaye? Hantidii qaranka sidii la reema loo isticmaalo inuu hubiyo waayo. Adduunka dhan wuxuu hoos joogaa inta badan baarlamaanka hoos joogaa. Waa la kari waaya executive in la hoosgeeyo baarlamaanka, waa laga kari waaya. Negotiation dheer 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 kabacdi ayaa si un xal mastuura wax lagu xaliyey. Annaga marka madaxdeena saan u aamino, waxaa laga rabaa inay ayada la timaado wixii lagu aamini lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku aamini lahaayeen habdhaqankaa kow ka ah. Dadka Soomaaliyeed saa ula dhaqmaysa ma u siman yihiin xuquuqda?
Ma u siman yihiin khayraadka dalka? Ma u siman yihiin xilalka iyo jagooyinka? Ma u simaysaa? Ma tahay qof la aamini karo? Hay-adihii ma madax banaynaysaa? Markaasaa la dhihi karaa, war qofkan hala siiyo nidaamkan. Laakiin adoona tallaabooyinkaas qaadin haddaa dhahdo gacanta xukunka ha laygu aruuriyo, oo weliba hadda waabuu aruursan yahay madaxweynaha, khayr Allah siiya, si ha laygu geliyo oo sharci ha laygu geliyo haddaa dhahdo, taas dee dadka Soomaalida uma sahlana.
In dee Puntland hadda ay maqan tahay, Somaliland hore u maqnayd, dowladdii hadda ay go'aano qaadanayso oo dastuurkii la bedelayo, laba xisbi tartamayaan. Arrinta Somaliland si gaara madaxtooyadu waxay tiri shirki lagu yiri qodob ka mid ahaa si gaara heshiis looga gaari doonaa. Ilaa intee la egaa loo xayrnaan doonaa?
Dhowr jeerna horena waa u sheegay dowladda Soomaaliya waxaa jiro Henry Kissinger hadda kahor waxaa la yidhi, maxaa kuugu dhib badnaa intaad diblomaasiyadda arrimaha dibadda iyo national security advisorka ahayd? Wuxuu yidhi inaa isku dheela tiro waxa degdega ah iyo waxa muhiimka ah waa isku qaldamaan uu yidhi. What's urgent, maxaa degdeg ah, maxaa muhiim ah? In hadda nidaamkeena laga dhigo presidential inuu degdeg yahay ma aaminsani. Xataa hadduu muhiim yahay degdeg ma aha. Waxyaalaha priority-ga soo gelaya ma aha. Waxyaalaha degdega ah Soomaali u baahantaan kuu sheegaa. Marka dagaalka Shabaabka madaxweynaha ku jira hanoo dhamaystiro, aan Shabaabka adkaano. Waxyaalaha degdega waxaa waaye doorasho ka fiican tii sanadkii hore la qabtay aan qabano, aan ka doodno. Waxyaalaha degdega ka mid tahay oo muhiimka u ah dalkan. Waxyaalaha degdega waxaa ka mid ah garsoorka in la reform gareeyo oo maxkamadda dastuur la dhiso, garsoor madax bannaan la dhiso. Waxyaalaha degdega waxaa ka mid ah in ciidan qaran oo dastuurka iyo gobonimada qaranka ilaalin kara in la dhiso. Yaa ka hortaagan madaxda dalka? Ma cid ka hortaaganaa jirto? Waxyaalaha degdega oona muhiimka ee kuwaas waaye. Haddii marka Soomaali intaas markay hesho ciidan qaran oo xuduudada ilaaliya oo argixisada ka adkaada oo nidaam doorasho kii hore ka fiican oo ka fiican aan helno, aan walaalaheena kale naga maqan aan soo qancinay imaadaan, ay qayb ka soo noqdaan processka dowlad dhiska ay ka soo noqdaan, markii aan garsoor madax bannaan aan dhisno, markii systemkeena maaliyadda iyo financiga aan hagaajino, markii accountability-ga iyo isla xisaabtanka golaha baarlamaanka ay hagaagaan oo nidaamka xisbiyada uu hana qaado, markaas aan ka hadalno nidaamka baarlamentariga mana anfaca mise nama anfacayo.
Waxaa ka hadlaysa
Laakiin intaas ka horeyso haddaa ila timaado, anna waxaan ku weydiinaya xaggee u socotaa?
Idealist miya mase realistic waxaa ka hadlayso? Soomaaliya joogtaa, waa aragtay, qabiil waaye. Markaad tidhaahda intaas ayadoon la taaban yaan tallaab kale la gelinin, waaqicnimada miyaysan ka soo
Waa taydaaba waaqicaba, sababto annaga isma aaminsaninba. Horta waa ina ogaataa Soomaali dowladda markay ka duntay is-aaminaadiyaa dhimatay, ay ayada isku qabtay, dowladdana lagu qabay. Dowladda waa laga cabsaday. Waa ina ogaataa always dowladda markii la duminayo waa laga baqay. Ayada dowladdii la magan geli lahaa waxay noqotay halis, ayadaa laga cabsaday. Marka dowladda si loo aamino, madaxdeeda si loo aamino, dadka say isku aaminaan, waa in trust. Maxaa adiga samaysay oo trust, confidence building, trust building ah, maxaa samaysay adiga? Waxa aad samaysay oo lagu aaminaya haddaad madax Soomaali tahay maxaa waaye? Hadda waxaan ujeednaa wax Somaliland ka taagan, hadda waxaan ujeednaa wax Puntland ka taagan oo crisis ka ah oo la kari la'yahay madaxdii. Nidaam presidential hadduu aye leeyahay waa ka halkaasuu yaallaa oo la kari la'yahay madaxdii, madaxweynayaashii la kari la'yahay. War waqtigaadii waa dhammaaday, war dhulka dhig, war dadka u qabooji, waa la kari la'yahay.
Dhanka kale, maxaa ka wanaagsan in nidaamkii khilaafka faraha badan ee iskalaalaadka ahaa laga gudbaayo? Maxaa ka wanaagsan dastuurkii la dhammaystirayo? Maxaa ka wanaagsan in isu dheelitirnaanta liiska xiran oo weliba markaan akhriya aan ku ogaaday inuu u wanaagsan yahay qofka codbixiyaha ah oo xisbi uu duuranayo, shakhsiyad uusan ku mashquulaynin? Maxaa ka wanaagsan, Ustaad Cabdiraxmaanow, 2016-ka iyo 17-ka lacagihii faraha badan lagu qaadan jiray kursiga xildhibaannimada oo business ahayd in laga gudbaayo? Miyaysan ku muuqanin waxay?
Waa ogolnahay in laga gudbo, doorasho fiican in la qabto, tii hore ka fiican, oo lacag tiro badan lagu bixinaynin, oo madaxweyne dowlad goboleed manipulate garaynin, oo gacanta keligiis ugu jirin, oday dhaqameed aan la soo kicinayn oo miskiin oo danihiisa raacanayo oo loogu talagalay inuu shu'uunta dhaqanka iyo qabiilka oo xaliyo aan la keenin. Waa midda aan rabnaan ku dheri aan ka wada hadalno doorasho tii hore ka fiican.
Maxay noqon kartaa?
Problem ma leh. Aniga casaa sixri ma hayaba, laakiin waa ka wada hadlaynaa oo wax obena. Hadda nidaamka xisbiyada meel uu soo gaaray waa la ansixiyey. Annaga consultation marka associationka nalkala sameeyey, waa la ansixiyey nidaamka xisbiyada. Guddigii doorashada hadda waa la bedela, hal guddi doorashaa la sameynaa leeyahay. Intay qaadanaysaa? Aweys, wax kalaan kuu sheegaa. Goormay gaareen ma taqaannaa shirka? Marmaraan wariyaasha su'aal weydiiyey aniga, shirka madasha watashi qaran goorma waa ma taqaannaa? Bishii May u ahay, 6 biloodaa laga joogaa. Wax kasta oo milestone qorteen waxba lagama qaban. Laa guddiyaa la sameynin doorasho, laa wax oo meel la geeyo ma laha. Tilaab ay qorteen ay qaadeen male ilaa hadda ertaa ma jirto.
Keliya hal waxaa la qaaday in dowlad goboleed loo kordhiyo muddada besaa la qaaday, oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeeda ka benefiiday so far haddeerta, kuwa kalena ka benefiidada laga yaabaa.
Wasiirka arrimaha gudahan ka wareystay, wuxuu ugu yidhi sababta loogu kordhiyo waxa weeyaan in khilaafaadka iyo buuqii doorashooyinka dalkan jiha loo sameeyo, hal mar doorashooyin wada dhacda, dalkana u jeesto horumarkaasi. Ma ku waafaqsan tahay arrintaas?
Intaasoo lahaa markii anigii wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha aan wada diideyna extensionka Farmaajo labada sanaa, intaas buu sheegay asaga naftiisa. Ha, doorashaan qabanaya, qof iyo codaan qabanaya, doorashada dalka saas unbuu ku andacoonayay. Anaa hadda ma raba inaan taas u noqdo, laakiin midaan kuu sheegaa, horta tilaab lagama qaaday 6dii bilood wax la qabtay. Alle markay soo saareen heshiiska waxaa la socday milestones, shaqaa la socotay ay qabanayaan. Horta waxba lagama qaban. Waxaa naloo sheegay Juunta soo socoto ay 6 bilood ka dhiman tahay, wax ka yar ama lamida, in waxaa naloo sheegay dhammaanayso doorashadii gobolada. War madaxweynaha waxaan ka tugeynaa caasimadan osaaka markaa interview ii qaadaysa hal saac meelaa soo marta aweyse, biyaheeda iyo boosanaradeeda maamul ha loo sameeyo, maqaam ha loo yeelo.
Waa ku jirtaa qorshahooda.
Aniga hadday ku jirta awey, wax tilaabo loo qaaday 6 bilood ma aragti, hal tilaabo xaggeeda loo qaada ma aragti. Aniga madaxweynaha saaxiibkee waxaan kula talin lahaa, hadduu legacy rabo, maqaamka horta Muqdisho iyo say noqonayso iyo Muqdisho la doorto. Fiiri, Muqdisho madaxdeeda la doorto oo bulaacadan iyo boosaneeradan dadka masaakiinta ee shacabka ciday kala xisaabtamaan ay helaan horta ka muhiimsana aaminsana aniga. War aweysoo see dastuur loo bedelaa magaaladii ikaadi magaalada meel la mara la'yahay. Madaxweynaha markuu soo dego jidow mara male. Haddana maxaa laga hadlaa? Cabinetka inta la tago dastuuraa la bedelaa laga hadla. Juuna la rabaa inay wadan magaalada ay yeelato structure iyo maqaam iyo guddoomiye la doortay ama madaxweyne la doortay. Xaggee iga muuqataa? Adi inta meesha kaga muuqana ii sheeg. Biyaha meelaan ka marlaanahe. Haddii laakiin la focus garay lahaa in magaaladan ugu yaraan dadkeeda cod la siiyo, ammaan darama Xamar ka jirto. Dowladda waxyaalahan ku ammaana waxaa kamid ah ammaanka Xamar hadda inuu fiican yahay, oo hadda qaraxyadii iyo security xumadii iyo wixii ay istaageen soo maaha. Dadka awood la siiyo hadda codeeyaan, si aan meeyarkii ula xisaabtanoo dhahno, war biyahan iyo dhiiqadan iyo boosanoorikan naga qaad, maan helno. Maxaa dastuuraa la bedelaa, nidaam waxaa la bedelaa, ri'aasiya la keenaa iyo adduun alaabo weyn la isku dhufanaa. Maxaa keenay? Duruufaabana hoos taalle.
Tan duruufta nadaafadda iyo biyaha magaalada, xildhibaanaad tahay, baarlamaanka waa furmayaa, halkaas platform kuma ahayn aad geysa.
Of course, laakiin waxaan kaaga wada tusaale u soo qaatay hadday dadka awood lahaa lahaayeen maanta ay ku bixi karaan meeyarkood, ay ku coday karaan, uusan madaxweynaha magacaabaynin. Yah, waxyaalaha itusaa ay kamid tahay, war meeshaa u socoto meel berinoo barwaaqaa miya? Horta inta hadda itus aan arko, horta howlihii oo la qabanayo aan arko, dadkii awood la siinayo shacabka aan arko, garsoorkii la madax banaanayo arko.
Inkastoo muhiim tahay, haddana dowladda waxay xoogga saartay dib u xoreyntii oo amniga waad arkaysaa suu soo hagaagayo.
Awhe, ma shaqadii kale ma lagu dhex qabto? Ha.
Waya.
Inta loo boodayo dastuuraa la bedelaa, nidaam ri'aasiya la keenaya, waxaa ka horeeyo tirada badan maa la qabto.
Waxaad ka dhawaajisay dhowr jeer arrintii ahayd waagii aan coalitionka ahayn ama isbahaysigii Madaxweyne Xasan Sheikh oo markaas murashax ah, adigu aad ahayd, isu tagteen, qorshaha uguma jirin nidaamkaasaan soo wadaa ee aragtidiina igu beeriya dhowr maraad xusta.
Nooma uusan sheegin ha kulleeto.
Hadduu idin sheegi lahaa ma ku raaci lahaydeen?
Waa ka doodi lahayn, kukan bay garayaan dhihi lahayn. Hadda hadduu madaxweynaha xataa ka soo qaad uu dastuurka bedelo oo baarlamaan ansixiyo, intaasoo baarlamaankan uu wax ansixiyo hadda doorasho intaan dhameeyo oo extensionkii Farmaajo ansixiyey waana soco waayey, waxyaalo kaloo badan oo ansixiyey, in Etoobiya timaado ansixiyey, waxyaalo badan oo baarlamaanka ansixiyaa jiro, marka ku meel gaarka ah markuun ahaynba oon hore u dhaqaaqinaaba jiraba. Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, ku kambeyn garayaan dhihi lahayn madaxweyne, dadka haddii kugu dooranaya, haddii lagu dooran lahaa oo mandate kusoo heli lahaa inuu dastuurka bedelayo oo ka dhigayo nidaam presidential, it's fine, waa lagu soo doortayba, laakiin campaign kuma uusan gelin. Haddana hadduu asaga bedelo eeba noqoto xataa inuu isbedelo, doorashada soo socota campaign waxaa lagu gelaya nidaamkii parliamentarian la soo celinayo un. Marka waa jugjug, maxaa waaye meesha hadda joog lay noqonay. Wax weyn soo kordhayo ma laha.
Maxaa isbedelay Farmaajo iyo Xasan Sheekh isbedelkooda? Haddaad intaanu culaysaad weli aad sheegayso, isbedelka la gaaray maxay ahayd? Shalay waxaad ku diidanadeen Farmaajo siyaasad iyo extension iyo nidaamka dictatornimo, welina sidii aad cabashadii u muujinaysaa.
Wallahi waa su-aal fiican oo
Maxaa isbedelay?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Waxaa isbedelay horta dee madaxweynaha hadda commitmentigiisa dagaalka Al-Shabaabka ah. Annaga kuma ogeyn dowladdii hore, maysan jirin. Hadda commitment oo inuu Shabaabka la dagaalayo ayuu yimid. Fiiri, madaxweynaha howlo badan oo fiican oo qabtaa jiro. Deyn cafintuu dhamaystirahay haddeertaan waa wax fiican. Shalay asaga iyo dowladdiisa strategic partnership ay soo wada siixdeen dowladda Ingiriiska. Waa achievement oo diblomaasiyadda arrimaha dibadda ah. Midooga waxaa lagu biiraya haddeertaan East Africa countries lagu biiraya, inkastoo aniga aan daraasaynin, exam garaynin benefitkii, laakiin waxaan haddii xataa benefit tahayna waa wax fiican oo injaazaad la qabtay kamid tahay. Army embargogo dagaal ugu jiraa in la khafiifiyo ama culeysyadii jira la khafiifiyo, waa fiican yahay, howl badan oo qabtay. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan oo ugu muhiimsan maxaa waaye? Wadajirka dadka Soomaaliyeed waaye. Haddaa marka madaxweynaha oo damco inuu dhaawaco wadajirka dadka Soomaaliyeed, waa midda aan rabno inaan gacanta ka qaban annaga oon diidanahay oon dhahayna: madaxweyne, howlahaada kala qabo, doorashadii keen aan kula qabano, doorasho ka fiican tii hore si loo qabto oo dadka Soomaaliyeed ay uga xoroobaan odaygii iyo madaxweyne dowlad goboleed inuu manipulate gareeyo. Doorasho ka fiican tii hore keen, xoreynta Al-Shabaab sii wad, dagaalkii aan kugu gacan siinay sii soco, hore u sii soco. Waxaasoo dhan waxaan rabno waay. Howlaha kale dowladdu iyaa la socodsii, no problem. Haddii adiga aad executive-kii la wareegtay, la wareeg. Haddaa wax ku qabanaysid, no problem, dhib naguma haysta annaga, kuma haysana madaxweynaha.
Laakiin sifooyinka madaxweyne hore aad uga soo horjeedeen waxaa ka mid ah dictatorship inuu yahay, waad ku tilmaamtay, sax? Soo saas ma ahayn?
May, waxa madaxweynaha talada hadda sow ku wado oo dastuurka ku ansixinayo si sax maaha.
Madaxweyne Farmaajo dictatorshipnimaad ku haysatay.
Madaxweyne Farmaajo dee waa ka duwan, guryahoba noogu soo dhacayba dee, anna xasha guryaha nooguma soo dhicin.
Waxyaabaha sifooyinka aad ku haysateen waxaa ka mid ahaa in taladii uu maroqsaday, maamul goboleedyada uu ka kala tegay, xukunka isku koobay asaga. Waana sifooyin uu hadda aad ku tilmaamayso Xasan Sheekh inuu kala mid yahay, qaarkood adiga aad tilmaamtay.
Fiiri, annaga madaxweyne Farmaajo dee
Maamul goboleedyadu ka tagayo ku tiri.
War horta maamul goboleed Maya, maamul goboleedyo keliya.
Hadda asaa safrayaa tiri, meel walba taagan. Dalkii wuxuu gelinayaa presidential, marka magacii Farmaajo unbaa maqan soo maaha?
Maya.
Xasan Sheekh.
Waa su-aal fiican, Aweys. Farmaajo markuu joogana dalka presidential system uu ku dhaqmayay. Hadda hadduu Xasan Sheekh joogana saas lagu dhaqmo haya. Labadaas similaritygaas animaba diidayna isleeyihiinba, oo madaxweynaha isaga hadda markii horena awoodda isaga haystay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore, madaxweynahan hadda isaga asaa awoodda haysta. Taas ayada shaki maba laba, taas wax hadda muran oo ku jira ma laha. Dhinacaas maaha anaga doodeena meesha ka taagan tahay, laakiin awoodda maxaa lagu qabanaya kala duwaneed. Nina guryaheenu noogu soo dhacayay oo meelaan uga nasanay iyo nabadaanba ka weynaba. Nina at least dadkii waa raadinaya oo haleyla hadlo oo aan waxaanaan qabaa iyo taladaanaan qabaa iyo baarlamaanaan keenaa iyo waa doodaa u leeyahay. Maba annaga maba isbabar dhigi karno waxaan ka hadlayn. Laakiin waxaa waaye madaxweynaha arrintan waa ku qaldan yahay, qaabka u maraana waa qalad. Baarlamaan fiiri, madaxweynaha waa soo degaa maanta oo dhan, xildhibaano qaabila, qabiil ku qaabila, individual u qaabila, xildhibaanada dani iyo masaalixa la tusa. Dastuurka taas ma aha. Haddii waxaan ay dadka Soomaaliya dan u yihiin, consultation open geli, dadka dhan ha ka wada hadlaan. Puntland u tag, la xaajo dadka siyaasiyiinta, la xaajo civil society-ga, la xaajo public awareness-ka, educationka geli dood. War maxaa noo fiican? Madaxweynaha la yimaado. Ma systemka parliamentarian noo fiican, ma systemka presidentialka noo fiican? Annaga doodiisa horena kuma arag. Hadda waxaan wax sadhan oo soo dariyo waaye, laakiin annaga waxaan u aragnaa inay yihiin wax dadka Soomaaliyeed kala irdheynaya, dheelitirankii check and balancegii ama isdheelitirkii hay-adaha dastuurigana oo nugulo daciifkaana sii wiiqaya, gacantana ku aruurinaya awood hal qof aan u aragnaa annaga. Intaas le waa doodeena.
Feelka waxaan rabaa dastuurka iyo nidaamka presidentialka iyo ku-xigeenka iyo labada xisbi iyo saan uga doodna inaan halkaas ku xiro oon su-aalo kala raaciyo.
Ahlan wasahlan.
2017-kii Farmaajo loo doortay xukuumaddiisa iyo Cabdiraxmaan barti bay u taagnayd, qarsha u jabsanay. Hadda sanad iyo 2 sano ka yaree dowladda Xasan Sheekh weli shaqaynaysaa, weli qarshada u jabsan. Cabdiraxmaan muxuu rabaa?
Dalka inuu hagaago waaba intaasba. Maalintii aan saxiixaya heshiiska Jabuuti oo isbahaysiga dib u xoreynta udhexeeya dowladda kumeel gaarka aheed, habeenkii telefonka silent mode aan geliyey oo telefon yar oo niiclaha markaas la isticmaali jiray, Nokia la yihahdo. Markaan furay 129 missed call aan ku arkay, dad isoo waco diidanaha heshiiska. Markii aan telefonka u horeeyey qabtani, wuxuu yihi: "Murtadaa tahay."
Haddana Cabdishakuur waa lagu dilaa yiri, gaalaan la soo heshiisay. Ninkaas mar dambe is arki doonaa oo xaafadeeda ugu imaan doonaa, asagoo ka soo baxay nimankii xag jirka ahay oo uu jiray. Asaa ii sheegay dabcan ninkii isoo wacay inuu yahay intii ii yimid. Ma aqaan, dhalinyaraa u ahaa. Asaa ii yimid oo xaafadeeda igu yimid oo yidhi, adeer raalli ah. Weli inaan wuxuu ii sheegay isku faamil ahayn oo yidhi waa qaldana habeenkaas, waa lay waalay magaalada markaan kaa soo wacay, haddana waa saxanoo igu yidhi. Heshiiskaas aan saxiixayay dad badanaa waxay arkayeen inuu nuqsaan ku ahaa isbahaysiga aan u saxiixayay. Waxaa lamid ah heshiis kale oo MOU ood ogtahay dhibka iga qabsaday oo habeen meeshaan dhan loogu dabaaldego, loogu feesteeyey wixii ka dhacay. Ani dowladda intaan ku jira, walaalow, inaan wax saxo dan Soomaaliyeedaan u taagnaa. Haddii marka dadka xukunka jooga space ay ku siiyaan oo wax ku saxaysid oo ah inay talada wax kaa siiyaanne, sidii mudneedan aan ula hadlaynaa. Hadday taladii iyo mudnaantii qof siyaasiya ama qof siyaasad dan kale ku jira lagu sii waayene, sidii dee public ahaydayna oo la yaqaanaan ayadana u mumaarsaynayna xaqeena dastuuriga ah. Sideedan waxaan kuu sheegaa, mucaaradnimada iyo wax sixiddu waxay kamid tahay hanaanka dowladda, dastuurkeenay ku taallaa, wax diidan ma jiraan, systemka dimuqraadiga ay kamid tahay. Mucaaradnimo qof diidan haddaad maqasho iyo cod kor wax lagu sheegay haddaad maqasho, waa nidaam kaliitalis ah. Haddana ma u malaynaya madaxweynaha dhib isku qabno, dhib ku qaba taas. Wax dhib kuma qabiyo.
Ma dhaba xisbigii aada hogaamiyaha u ahayd, guddoomiyaha ee Wadajir, in adiga keliya aad ka soo hartay oo 25 xubnood maalin keliya ay ka
Ma 25 xubnood ma ahayn, dad dhowraa ka tegey. Waaba dhacdaaba xisbiyada markay doorasho galaan oo laga guuleysto ama ay guuleysan waayaan, dadaa ka tago oo ka danaysta. Iska normal waa tas, wax cusub ma aha. Ta kale annaga waxayna association ahay, xisbi maba gaarin. Xisbi waxaa la dalka markuu doorasho galo, waa dadaalnay inaan doorasho galnaan damacnay, doorasho xisbiya lagu galaan damacnay, laakiin waa suuroob weyse. Association aan ahayn, associationkiina dadaa ka taga, dadaa kusoo biira, dadaa ka baxa. Markii aan joognana dadaa naga baxayay, hadda markay doorasho dhacaan dadaa baxayay, dad kalena waa imaanayaan, waa soo gelayeen. Taas waxa aniga uma arka hadda inay
Baarlamaanka la isla aadi doonaa. Wax walba oo dalkan la marinayo waa qasab in golaha sharciga sharci dejinta ay soo maraan. Aragtida presidentialka ah haddii u guuleysato ma raacaysaa?
Maya. Baarlamaanka awooddiisa ma ahaba. Waa kuu sheegay maanta o dhan aan sharaxay, dadka waan u sharaxay fundamentalka waxyaalaha asaasiga dastuurka leeyahay. Hadda qodobka 19aad ee dastuurka ee xaqa muwaadinka sheegaya inaan guri loogu dhici karin, baarlamaanka ma bedeli karo. Ha ka yaabin. Xaqa muwaadinka siyaasadda, xaqa muwaadinka ee socodka, xaqa muwaadinka ee waxbarashada, xaqa ma bedeli kariyo. Structureka stateka dastuurka baarlamaanka ma bedeli karo. Structureka stateka maxaa structure state kamid ah? Qaab dhismeedka dowladda maxaa kamid ah? Nidaamka inuu federaal yahay, inuu dimuqraadi yahay, inuu parliamentary yahay. Ma anaga maba lihin ba awooddaas parliamentary, anaaba kamid awooddaas ma lihin. Ha, ma lihin. Debatekeeda waa leenahay, doodeeda waa leenahay, inaan bislayno waa leenahay, inaan ka doodno, ka qayb galno waa leenahay, laakiin maba lihin ba. Intaas waxaan dhahay madaxweyne, xataa haddaad marsiisato meel ma tegeyso, wax meel tegaya ma aha. Yuuna energyna kaa gelin, waktina kaa gelin, treasure iyo timena kaa gelin, oo lacag iyo dhaqaale iyo wakti iyo juhdi yuusa kaa gelin. Ha, wax meel xataa meel tegaya ma cid xataa fulinaya, xagee ku fulaya hadda? Hadday Puntland diidan tahay, Somalilandna joogin, dowlad goboleedaha kalena any minute ay beri isbedeli karaan, dadkii siyaasiyiinta ahayn aysan ogolayn, xagoo ka fulaya waxaan? Haddii la yidhahdo baarlamaan kaa fuliye, hadda baarlamaankii anigii Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu soo ogolaadaa diiday hadda ka hor oo niri de waxaan wax lagu heshiiye ma aha. Baarlamaanka mandatekiisa maba ahayn ba. Baarlamaanka hadduu mandatekiisa ka tallaabo waa la diidaa. Ha ku akaada mandatekiisa baarlamaanka.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tahay. Naqdigaaga iyo hadda saa u dhigaysana waa muxallil siyaasi ah ama mucaarad ah. Soo siyaasaddii dowladda inaad wax ka hormariso soo ma ahayn siyaasad siyaasiya?
Dowladdan kamid ah aniga, laakiin xukuumadda kama tirsani hadde. Ha, dowladda waxaa waaye baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo garsoorka isku wada jiro waaye iyo adaha kale civil servantiga. Anigu baarlamaankan ku jiraa, laakiin xukuumadda kamid maahi. Midda kale oo kuu sheegaya waxay tahayba, xukuumadda nafteeda annaga dadkii saaxiibaana lahay, wasiiradii waa la hadalnaa, waa isku furannahay, dadaan saaxiibana oo is wada naqaano oo wada joogno waaye. Nafteed waxaa ugubay ku tahay. Ha, madaxweynihii waa yimid, wuxuu dhahay qorsheygan hala fuliyo. Ha, waa midda aan dhahayay, war wasiirka hadduu adiga kula doodi karo oo dadka la doodi karaa. Wasiirka maxaan idhi? Hadduu adiga kula doodi karo oo wax kaa sixi karo oo wax kaa bedeli karo oo dadka la doodi karaa.
Su-aasha u socdo taasay ahayd. Waxaad ku tiri waardiyaha iyo wasiirada haddaysan wax isdhaamin waa dhibaato.
Midaan ka wada waabatan waxaa waaye, aniga waxaan wasiir u aqaanaa oo golo wasiiro ku jiro oo executive-kii ugu sarreeyay dalka ku jira, yah, qof siyaasi ah oo go-aanada siyaasadeed masiirka wax ku leh.
Inaa asaga kala soo doodo soo ma aha nidaamka inaa bedesho inaa rabto. Ilaan waxaan ku idhi xisbigaada kale ma soo tashanin arrintan, kuma jirin kambeynkaagii, dadkii alliancega leheed kulama jirin, wasiirada markuu dhisaya madaxweynaha kulama jirin, oo ma dhihin wasiirka, xataa ma dhihin siyaasadeedu waxaa waaye dastuurka inaan badaan migu raacay mise uma raacaysa ma dhihin. Wasiirkii marka waa loo yimid, waxaa la yidhi, waa la canaantay, waxaa la yidhi waxaan fuli siyaasaddeeda waaye. Hadduusan ka doodi karin, uusan dhihi karin anila ima sheegin kamina dood ka dhacday oo la yidhi madaxweyne waxaan waa saxsan yihiin ama waa qaldan yihiin lama dhihin madaxweynaha. Ha alle waa masiir ummadeed. Waxaan wasiirka deegaanuu matalaa soo maa, Aweys dadou matalaa soo maa, dalka Soomaaliya matalaa, deegaanuu matalaa, constituency uu matalaa. Ma ku soo noqdo ma yiri waxaan dan miinii tahay? Xildhibaanada inta la shiray ma yiri xildhibaanow deegaankii iyo dadkii iyo dalkii waxaan dan ma u tahay? Ma dhihin waryaa waxaan fuliyaa la yiri. Ani marka waxaan doodaydaa waxay tahay, war wasiirka haddiiba amarka fuli laleeyahay uusan asi ka doodi karin, walaal anigu ma qanci karo. Hadda waxaa tusaale waxaa la yidhi xildhibaanadiina u tagay soo qanciya. Ani xildhibaanaan ahay, soo ugu qancinaa wasiirka? Asaga ma soo doodini, ani soo igula doodaa. Ma aragtay wasiir fagaare taagan oo arrintan difaacaya weli, Aweys? Weli ma aragtay? Ilaaga ma saartay nin media ku jiraatee ma aragtay? Madaxweynaha keliya difaaca, asagaa u loobigareeya, asagaa cabinetka kala hadla, asagaa dadka xildhibaanada kala hadla, asagaa Soomaalida inta wacda oo ama madaxdii hore shir dikeel ka dhacaa jiray ama ha ahaato ma xataa madaxweynayaasha gobollada soo seexay, xataa madaxweynaha qayb kale ma aha. DC project madaxweynaha ku eg waayo. Anna waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ha ku daalin arrintan, howlo kale oo ka muhiimsan oo injaazaada dalkan ka samaysaa jire, ayaga political capitalkaada gasho, tani waqti kaa luminin.
In aan wakti kale u celiyo ku lumiyo ma rabo. Madaxweyne hadduu frontline ka tagay oo ciidamada qaranka uu yahay taliya ciidamada qaranka, amniga wax ka qabtay, dowladdiisa isku wato, ra-iisul wasaaraha khilaafaad uusan kala dhexaynin, siyaasaddiisa uu iibinayo, waxaan malinaya inuu ku ammaanan yahay mooyaane kuma
Waa fiican yahay. Ani waxaanba dhahaaba intii injaazaadka ood qabatay ayada maalgasho. Wax dadka kala geynaya ama kala irdheynaya ama hadda aanan dadkii Soomaaliya isku raacsanayn ama kala maqana, kuwa kala kuwa naga maqana aan keenaynin, kuwa hadda joogana kala wadaaya, waxaad maxaa adiga maxaa dadkaad aad kala soo tashan, hadday xisbi yihiin, hadday alliance yihiin. Ani madaxweyne dadkii codka siiyaan ka mid ah, soo saas maaha, codka ugu deeqay oo ku taageeraan ka mid ah, dadkii isla halgamayeenaan ka mid ah. Ima weydiinin taladan ma fiican tahay mase xun tahay ma dhihin, xisbigiisana soo ma dhihin, dadkii siyaasada kula jireen ma dhihin, wixiina waa ku keligiis hadeertaan kambeynka 4 saac asagun baa ku jira.
Markii laga soo laabtay doorashada 15 May, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka ugu horreeya uu magacaabay waxaa ka mid ahaa xilkaaga ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha abaaraha, weliba dhibaato badan markaasi ay ka taagnaayeen. Xilkaasi weli ma haysaa mise waad celis?
Intaana ka jawaabin, madaxweynaha ku mahadsan yahay xilli adag oo dalka xilli adag oo marayo, asagana ay howlo waaweyn u yaalaan, iyo arrintaas runtii iga codsaday inaan qabto. Waa garan kartaa Aweysow, nin 5 sano siyaasad iyo halgankeed iyo doorasho iyo ku jiray, at least inuu nasto u baahnaa. Laakiin madaxweynaha maadaama uu yiri qaranka in loo adeegaa loo baahan yahay, anaga xilkaas ku qaado horta. Maantana waxaan ka xumahay abaareed waxaan ka gurmanaya markaas. Maantana waxaan ka xumahay waxa laga gurmanaya maxaa waaye? Fatahaad. Dadka Soomaaliya in udhexeeyaan xaq uma leh fatahaad iyo abaar. Ee markay fatahaad jirtana biyo loo dhaamiyo, markii oonkii abaar jirina biyo loo dhaamiyo, xaq nooguma laha. Waa jeclaa lahay ergey kii la mid ah iyo miisaankii la mid ah iyo waagiisa aan ku galnay ka hortagga inay majaacyo abaar dhacdo, kiyoo kale hadda dadaalkii uma jeedo horta inuu kiyoo kale u dhaco waa jeclaa lahaa. Madaxweyne aniga markaan muhiimadda hawshaan dhameeyey, lana filaayay ay soo bilaabanaysa alniinada iyo roobabka iyo deertii biyo badan inay soo noqonayso, madaxweyne aniga waa u tegay xilkaasna waxaa yidhi madaxweyne waan dhameeyey waana qabtay, laakiin waa ku mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaan ka wada hadalnay xil kaloo asaga la mid ah ama ku dhow inaan qaranka Soomaaliya u qabto.
Muxuu ahaa xilkaas?
Wuxuu ahaa inaan IGAD uga noqdo ninka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya anoo matalaya magaca IGAD, inaan dowladda Suudaan aan envoy ama ergey uga noqdo, ee dowladda Soomaaliyeedna ay ila raadiso arrinta ayada ah, oo anoo magaca dowladda Soomaaliyeed matalaya aan noqdo special envoyga ama ergeyga gaarka IGAD u qaabilsan arrimaha South Sudan. Ayadiina waxay iska noqotay process dheer oo iska waktigeeda imaan doona ayay noqonaysaa. Madaxweynahana uu runtii aad iyo aad oo arrintaas Suudaan ay mudnaan u siinayey, Suudaantan ay ahaayeen dad Soomaalida shiinsanayo, maadaama dowladihii kaleoo dariska ahay ay isku wada dhaceen IGAD markii la yihahdo, Kenya isku dhaceen, Etoobiya isku dhaceen, dowladihii kaleoo IGAD ay dano South Sudan ayba kala guureen, Uganda ay marka inay Soomaaliya ay shinsadaan, saas ayay ku timid. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha arrintaas, laakiin aniga hadda ergeygii madaxweynaha inaan dhameeyaan u sheegay abaaraha.
Makaa aqbalay madaxweynuhu? Muxuu yidhi waa ku mahadsan tahay hawshaasi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xilkan kale maxaa uu dhameyn waaya madaxweynaha?
Si kuma xirna, waa wax ku xiran IGAD, si kuma xirna.
Intuu marayaa?
Aad wasaaradda arrimaha dibadda ka warqabta, ani adigu ma warqabo, ayada hawshaas ku jirtay.
Waya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii. Daawadayaal, ku mahadsan tihiin. Awoodda shanaad toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, aniga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mowduuca dastuurka iyo nidaamka maamul ee dalka uu qaadan doono falanqeyn ka bixinaya, intaas ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.